Nimankii horta haddiiba la day qaarkood oo noolo qori sito, dadkuna dad aqli badan aysan ahayn, waxaa laga yaabaa inay xataa dad shacab oo jidka maraa dilaan. Nimankoo argagixiso hir argagixisaa la yidhahdaa, waad ogtihiin. Ninkaan Nuur Dheeraana nin carada Ilaahay iga kac tiri waayeen waa oo dad kala dhib ku haay jiray. Markaan taageerna dad intay isoo wacaane, wallahi waxay dhihi jireen maalin uu isku keendiri doonaad ka shalaynaysa. Hadda ka hor asigoo ciidan ka mida dowladeedoo Baydhabo joogo oo uu niman dilay qaar danam yihiin asuu baxsan meel kaloo ka yimid lama yaqaan. Haddana maraa boolis looga dhigay Shabeellada Hoosuu ka mid ahaa jiray, waxbuu kusoo dilay. Xamar inta maray isku dhaceen oo dad ilaa Mirnaayo iyo ay dad iskaga dili jireen iyo meeshaan Siinaay iyo waa taqaaniin iyo Sanco. Mar kale Cali Guudla way qoorta iskula juri jireenoo intaasoo maray dad iska dileen. Mar guddoomiyaha Shabeellada Dhexe ku-xigeen uu ahaa, mar booliis oo wuxuu ahaa Jowhar. Intaas oon reer Jowhara qayli jiray, reer Ceelbarafa qayli jiray. Waagii Xuuduu Beledweyne yimid oo soo dhaweyn jirnay, baxsad oo ahay dad 17 ka badan oo hal mar soo dilay. Waxaan ku dambaabaa maaha, reer Shabeellada Dhexaa markhaati iiga ah. Shabeellada Dhexo falka kasoo geysta 17 qof uu soo dilay, asoo diyaarad si uu kusoo raacay la aqoon Beledweyne kasoo degay. Waagaas nimana ay soo wacay, codkoodii haddaan taleefkayga qorafkaa ka raadiyay waa hela oon wax ku kaytay. Waxay igu yidheen Nuur Dheeraad Beledweyne kusoo dhaweyseen, Xawaadoo ma taqaaniin, laakiin maalin waxaan sugaynaa yireen aad ka qayli doontaan. Soo u joogaa dhiig muslim kusoo dhacay yireen, asuu qof la joogo dila. Hadda waa Shabaab lala diriraayo, shaw la tegi jiray oo Saalax Yaquub dhahay dumaraa la xoogay. Wuxuu sameeyay ama ogtiin adunku? Wax walba uu ninkaasu sheegaya ninka haleeya asiga ah. Niman dhalinyaro oo la socdo ka celi maagayna midow ka dilay, hoosaa loo xaliyay isla Xawaado kale oo ah problem socdo waay ninkaan. Marka mar badan waxaa nala dhihi jiray Beledweyne maa Nuur Dheera tegay, maalin isku kiin daro adinku isdilaysiin ama balaaya taagan tahay ama qolo Xawaadaha iska macaankaga intuu wax ka dilo ay dilaana la arki doonaa dhahay. Macnaha taariikhdiisa idiin ka hadlaa mugta ina maanta isdagaalna wax ka sheega maan, laakiin intan sheegay wallahi dadaa ka markhaatiyo ula joogi jiro, ula soo koro, ku deegaan ah. Waa Shabeellada Dhexe markhaatiga nool waa maanta. Dadka Shabeellada Dhexe joogoo dhan uma dhima. Cirka jaranjar saar jidka mari maysa iyadoo dhahaad arki jirteen. Ninku waa dhibaato u joog Jalalaqsi waxyaalo ka samey jiraad ogtihiin, markhaatiyaad wadatiin. Annagu waa iska taageeri jirna halka hogaamiye kooxoodaad leedihiin waa isdhihi jirnay, laakiin dadkaa waxayna dhihi jireen adinkaa biri ka shallaynaayo. Ninkii horta maantay inaasoo dhaawac qaba la deeyo oo odayaala damiinana la yidhahdo waa seexis, ninkaanu inuu god galo la geliyo iyo ina Shabeellada Dhexa sida looga soo xawilay aan u sii xawilno Galmudug intuu meelo kala galo ee ayaan xiisayaan oo maalin kusoo jeesta moogiye, nin la haay kara ama dadka lagu dhaxay kara maaha. Qayaaligana anugu waa necba, maalin walba in dagaal la galo dad ku dhinto dadka jecel mihi. Hal maalin in la kala farxaashaa fiican. Nimankii oo ordaayo oo Beledweyne wixii ka dhacay kaamira duubaysa oo gacantooda waxba ka bixin oo suuq la eryanayo, ina wixii soo haray la dhaafo. Ninku intuu ooma yar saasku ka dhamaataa waxaa la rabaa inaad eryato ilaa aad ka soo qabato ama uu ka dhinto ama uu iska dhiibo ood oday uga wareejiso dira adeer hebel uga qaban ninka. Laakiin ninkii UN iska daaweynaayo oo inta dhaawac la cararay Xalana galay, Xalanihii Beledweyne galay, UN-ka labaad ee Soomaaliya Beledweyne degan. Marka Xamar laga soo tago waa ogtiin, cidda ogeyn ha ogaato. Marka Muqdisho laga soo tago, Muqdisho marka laga soo tago, meesha labaad ee ugu weyn ee United Nations degantaha Beledweyne meelihii uu galay. Meeshaas cid walbaa gasho, waa xarun weyn, ciidamo ajaanib oo fara badana ilaaliyo. Dhaawacyadu waa galaan ama wixii la eryan ahaa galo, magangelyo waa adoo Yurub galay lama geli karo. Ninku hadduu meeshaas galay oo la duuduubo faaragacanii gara waxa ku yaala wax weyn maana layidhi. Nimankaanu marka caada qaato kale helaan, Muumin Aala iyo balaayo kale u imaan karto. Kii Muqukuriyaa la sheega oo asigana soo socdo Hirshabeelle ahaa, waxbay jaafjaafaan, haddana berri hoobiyay kugu soo ridaan. Marka maanta nimanku marka ordaayeen oo la dhahay suuga inta maraa iyo heblaaya inta ku carartay lalahaa in la afjaro, wixii baawarana la qabto oo oday dhaqameed lagu wareejiyo, kuwa hub qabiilay ka soo qaadeen, ayagana meel lagu dhaqan celiyey, waxna ku dilin, ayagana la dilin la geey eh. Laakiin ninkii oo noolo dhiig ka socdaad ka harteen nimayo, shaqadii oo qabyaad ka harteen reer Beledweynuhu. Ninkaa Nuur Dheeraa marka nin Baydhaba iga kac tiri oo Shabeellada Hoose iga kac tiri oo Shabeellada Dhexa iga kac tiri oo Jalalaqsi oo ayaan joogay iga kac tiri oo qabiiladii qoorta isku geliyey, haddana maanta Beledweyne iga kac leedahay. Waa ninkaan waa nin fidne ah. Dadkan kale waa joogi jireen Dabageed ilaa 2000 uu joogo. Marna wuxuu xiri jiray, mar waa iska tegi jiray, mar waa iska dhaara jiray. Laakiin munaafiqnimadan iyo guri la duminayo, ilmihii carruur oo hoobiye lagu dhufana Beledweyne mayna ka jiri jirin. Dadku waa isku bootay jireen, magaaladana laba xaafad hadday rabaan ka kala joogi jireen. Warma beenan ku sheega walaalayaal. Laakiin ninkan dhiiggii binu-aadanka usoo carfayo, allow naga dhaaf. Wixii dad dhaaxa oo ku dhegan aan madaxiisa wax uga sheegna ama uga hadlayn, alleen waa balaayadaasba Ummadda Ilaahayba samaystay loo soo diray. Nimayow, ninkan Galmudug ha lagu eriyo, maalinay soo tufi doonaa. Ninkaan nin lahay kara maaha. Meeqo gobol uu soo maray? Wuxuu soo maray Bay, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Hiiraan oo hadda maroha shan gobola iga kactay oo dadkoodii ay isdileen. Tiisaa mar walba wax ka dhiman yihiin. Anigu waxaan leeyahay marka ninkaan nin lahay kara maaha. Ninkii UN-ka ku jiro saan ku tegi maa. War ninkii ma la qabto, ma la xiray? Waa maya. Ma la dilay? Waa maya. Ma odayaal dhaqameeda lagu wareejiyaa soo sacboolaya? Waa maya. Ninka asagoo laba cabdibalo wato UN ku jiro lagu daaweyna. Hadda hadduu soo naaxo, wallaahi oo bilaahi oo talaa soo xabad ridaa la arko Beledweyne dhex socdo. Ninkaan inay ku dhacdo oo ummadda dhaafo iyo in oday gacanta laga saaro lasoo qabto, wax ka dhexeeya ma jirto. Nin la daysa kara maaha. Dadkan kale siday bilowaadanku yihiinoo haddii laga adkaadana inta taga soo noqonayo ama inta waa laga adkaada yiraahdo isdhiibaya ma aha. Waa fitno kale oo nuuc kale u samaysa. Nimankan Shabaabka saddex nuucay iska lihiin iyo Hirshabeelladu. Ramadaanka in dhiigga muslimka daadintiisa la badiyay waa iska lihiin. Shacabka dadka ah ee ilmaha iyo naagaha in aad loo laayana waa iska lihiin. Ballanlaanta iyo beenta la sheegana waa iska lihiin. Saddexdaas qodobna Hirshabeelle iyo khawaariijtu waa iska lihiin. Waxaa kaloo intaas dheer, horta fashilinaa socoto, dowladda la fashilinaa, dowladda in ayadu go'aan qaadata ayadaa la rabaa. Waad ogtihiin Galmudug oo dhan marka magaalooyinka laamiga ku yaal laga reebo dhulkii la xorey Shabaabaa lagu wareejiyey. Shabeellada Dhexe qaybo badan Shabaabaa lagu wareejiyey. Hiiraanne in lagu wareejiyaa la rabaa. Sababtu maxay tahay? Nin walbaba haddii 100 askari oo macawisle ay u timaado gurmad, meeshay kasoo tagaan soo Shabaab imaama aan run isku sheegnay. Waa haa, jawaabdu waa haa. Ujeedku muxuu yahay marka? Dastuur furoobaa socdo. Haye, Xasan Sheekh waa dhinac, madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore iyo madaxda maamul goboleedyaduna waa isku dhinac. Xasan maxaa laga yeeli karaa? Farmaajo Cali wuxuu dhahay Xasan dastuur asugu qoro wadaa, nin walba tuuladiisa ku laabto. Farmaajo marka Cali Guudlaawe asaa keenay. Xasan marka waa ina Shabaab culays lagu saaro. Xasan marka dadka taageersan iyo dadkan taageersanayn waa kala yaqaanaa, go'aanku qaadanana waa yaqaanaa. Madaxweynaha sharciga hadda joogaba asaa la rabaa inuu go'aan qaato. Haddii lagu heshiiyey reer Hiiraana dadka ugu mayal adag xagga dagaalka Shabaabka, ayaga ha laysku jeediyo, magaalada ha isla soo galaanoo nin walba macawisle kooxo ha raacdo. Ciidamada dowladda awalba gobollada tabarta darana lagu wada kaalmeeyey. Hiiraan aad ay ugu yaryihiin ciidamada dowladdu, 100 iyo 200 in laga helo waa laga yaaba, laakiin ciidamooyin guutooyin Hiiraan ma joogaan. Dadyooga aan qabiil ahaan dagaalku u gelin degaanadooda loo badshay. Xawaadle maadaama uu qabiil ahaan dagaalku u galay oo meel walba ciidamo jooga, ayagu ay wada hubaysan yihiin, ciidanka dowladdu waa ku yaraa. Sidee marka Xawaadle Shabaab loogu soo celi karaa? Waxaa loogu soo celi karaa in ayaga laysku jeediye kala saftaan, furmahana laga soo baxo, meesha maanta laga soo baxana oo Shabaab qabsado. Xasan marka asaa go'aan laga rabaa. Hadda waxaan maqlay taliyaha qaybta 27aad, ninka Xasan Sheekh u qaabilsan, Faarax Koshin la yiraahdo, inuu yidhi Hirshabeelle rasaastaa ka dhamaatay, rasaas ku filan anaa kaydka qaybta ka siira oo Buuli Burtaa laga soo raray, hadda dhexay kusoo jirta. Waa rasaas sugayaal nimanku. Xasan marka rasaastiisa dadkii dagaalka Shabaab uga jiray in lagula diriro naftirkiisa go'aan inuu qaato asaa laga rabaa, laakiin go'aankiisa asaal Xasan anuu lama lihi. Annagu waa iskaga filana wixii nala diriraya, ama rasaasa wataan ama yay wadan. Tii isqarxin oo janno iyo xuuralcayni loo sheegay oo beenta watay ama ka adkaanee, mid inuu qayilo rabo, qamri cabsan oo soomanayn oon dhimasho rabin oo cawada inuu xaaraan raadsado rabay oo wax dil ama wax bililiqaysa ay niyadiisa ku jirto uma daahayo. Mid been aqiido beena aaminsan oo 70 xuuralcayn aad haddi heliyo nafta ilaah kaa qaad ku fikiraayo oo dhimashada rabaan ka adkaano. Waxaan rabaa marka Xasan taliyaashiisuna risaasta waa qaybiyo haya, ha ogaado, ha xisaabto, boogay qalina yaalla, qof been lagama sheegi karo. Taliskuna risaastiisu waa qaymaysanta, haddii dagaal la galo wixii ka baxa waa la yaqaana. Taas waa mid aan idiin sheegayo in risaastaas la qaybin rabo. Ninkaasna haddii xoogaa meeloo ka dhaawacmay laga soo habeeyo oo dagaal soo qaadi rabo riiraanka. Marka waxaan rabaa in iraahdo, nima yahow, adinku markaad hadda adkaataan xamaasadda inteeda qaataad walisaqo iska ceshanaysa. Dagaalka waxa idinku xigaa waa walisaqo, balwadiina waa walisaqo. Nimankoo sii muuqdo weli hub wato aad tiraa naga dhaaf, awalba xawaad lahayn waa ka adkaana, soo noqo maal. Ma nin dhig muslim bartaa tago, ma nin inuu rabadaan dad dilo kusoo talagalaa tago, ma nin khamri cabsanoo soomanayna ballan ka texma. Ninkii oday gacanta lagama gelinoo lama qabo, baabuurtii lagama reebinoo qaar ula baxsaday wixii la gubay maana. Ma mataga marka kii kaloo Faarax Kuushir Shabaab kala shaqaysan jirnay rasaasuu usoo wadaa oo meeshii Jicibow buludburuufyada Shabaab ku wareejinaya miinabaaryada. Waa qaraabaysa xudug, waa is ogna annagu, been iskuma sheegayno, iskumana gambanayno. Annagu waa ka adagna oo inay cararaan waa ogna. Ninkaa saaka ka adkaani, birrina waa ka adagna, xooguna saaka lahayna birri ma leh.
Laakiin waxaanba diidanaaba maalin walba inaan walisaqa soo duubno oo waqti nalaga dhumay, bil soona lagu jiro, waa cibaadaysanaynaa. Marka niman yahow, geed waa la gubaa mana soo dhashee. Nuur hadduu Ilaahay soo celiyo ma maqnaanayo, malakamayd ahaayeen meel cad wax uga soo hara adinku. Laakiin mar walba didid inta soo jiraan raacdaysaan walisaqa iska ceshanaysid waxaas war.